يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على خير المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. أيها الأحبة، waxaan insha Allahu tacaala kelmad kooban aan soo jeedin doonaa, kelmaddaas oo insha Allahu tacaala soo koobi doonto nuxurka khudbadeenna maanta. Mowduuca khudbada wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala falaa taluumanna ilaa nafsak, adiga is eeday. Qofka muslimka dabcan waxaa la rabaa inta uu nool yahay inuu isxisaabiyo ayaa la rabaa. Hadduusan xisaabinin, dabcan maalinka qiyaamo waxaa sugayso xisaab aad iyo aad runtii u weyn. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, inta aan lagu xisaabinin isxisaabi. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Maalinka qiyaamo dabcan Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhigi doonaa miisaan, miisaankaas oo la saari doono qof walba camalkiisa lana xisaabin doono. Ilahay marka wuxuu leeyahay wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-an, cidna waxba lagama dulmin doono, qof walba wixii uu hormarsaday ayuu dabcan heli doonaa. Wain kaana mithqaala daratin min khardalin, haddii waxa ugu yarba Allaha ka dhigee oo mithqaala dara, mithqaala xabba, waxa ugu yar haba Allaha ka dhigee, dabcan qofka maaragtay waa loo keenaya. Ataynaa biha ayuu Ilaahay leeyahay, wakafaa bina xaasibiin. Marka wax maaragtay qofka ka qarsoomaya dabcan ma jirto. Allah subxaana wa tacaala aayad kale ayuu wuxuu ku leeyahay yowma tajidu kulla nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Waa maalinka qiyaamo, waa maalinka qof walba naf walba ay helayso wixii hormarsatay. Haddii uu yahay waxay hormarsatay khayr hadday tahayna muxdara, xaadiran, waa lasoo xaadirinayaa. Wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Haddii waxa uu magaranaysaa qofka uu hormarsaday uu yahay wax aana wanaagsanayna, dabcan iyadana ma garanaysaaayay wuu la kulmaayaa. Markaasuu qofku wuxuu tamaninayaa in maaragtay masaafo aad iyo aad u weyn ay u dhexayn lahayd ayuu tamaninayaa maaragtay asaga iyo camalkiisii xumaanta badnaa. Laakiin taas waxaa waaye waa hayhaata hayhaata, dabcan waa waxaanan dhacaynin waaye. Waxaa la rabaa marka waxa waaye walaalayaal inuu qofka inta uu nool yahay inuu shaqaysto ayaa la rabaa, camal wanaagsanna uu la imaado ayaa la rabaa. Xadiiskii Abidar Alghafaari radia allahu canhu, muxuu ahaayey xadiisulqudsiga ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey rabbigiisa, wuxuu ahaa yaa cibaadii, addoommahaygow, innamaa hiya acmaalukum, waa wixii aad shaqaysataan, camalkaada ayaa muxuu ahaaye kaa horeeyo. Camalkaada hadduu yahay camal wanaagsanna dabcan wax wanaagsan baa la kulmaysaa, hadduu yahay camal aana wanaagsanayna dabcan asagana waad la kulmaysaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay xadiisulqudsigaas innamaa hiya acmaalukum, waa waxaad shaqaysataan, uxsiihaa lakum, waa idiin koobayaa, waa idiin tira koobayaa, waa idin meel baan idiin dhigayaa, wax dhumaaya maaha. Ilahay wuxuu leeyahay uma uwafiikum iyaaha, waana idiin oofinayaa oo wax laga dhimaayo ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala si daqiiqa ayuu qof walba wixii uu sameeyo iyo wixii uu ku hadlo iyo wixii uu niyeystaba Ilaahay subxaana wa tacaala meel ayuu u dhigayaa. Xadiiska ayaa sii socdo, faman wajada khayran falyaxmid illaah. Ilahay wuxuu ku leeyahay xadiisulqudsiga, qofkii markii uu dhinto camalkiisa camal wanaagsan la kulmo oo khayr la kulmo, waa wixii uu soo hormarsaday uu soo shaqaystay waaye, falyaxmad illaah, Ilaahay ha ku mahdiyo, alxamdulilah ha yidhaahdo. Waman wajada gayra dalika, qofkii camal aana wanaagsanayn soo shaqeeyey oo ma garanaysaa iyo ciqaab iyo cadaab la kulmayna, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa oo keliya ha eedeeyo, naftiisa oo keliya muxuu ha haydaariyo. Dabcan isaga ayaa gaabiyey. Marka qofkii gaabiya dabcan wixii uusan maaragta soo shaqaysanin dabcan aakharo maaragta waxba lama kulmayo ay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa la rabaa inaan muxuu ahaayey qof walba uu ku xisaabtamo maaragta wax uu soo shaqaysto uu ku xisaabtamo.
Waxaa la rabaa inaan, ayuha alaxiba, isweydiinno maxaa qofka loo abuuray, qofka muslimkaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay fii suurati Daariyaat. Wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Waa inuu qof walba isweydiiyo maxaa lagu abuuray. Waxaa qofka loo abuuray lilcibaada, cibaado Ilaahi subxaana wa tacaala inuu cibaadaysto. Dabcan aliimaanu billah. Marka qofka ugu horeeya waa inuu Ilaahay iimaan dhab ah oo iimaan saadiq oo la imaado, rida Allahi subxaanahu wa tacaala isaga oo rajaynayo Ilahay inuu raalli ka noqdo, isla markaasna licibaadatihi subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisa inuu maaragtay Ilaahay uu cibaadaysto inuu maaragtay ayaa loo abuuray. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: jinni iyo insi umaanan abuurin ilaa liyacbuduun, inay caabudaan oo keliyaan u abuuray. Maa uriidu minhum min risqin, Ilahay wuxuu leeyahay wax risqa kama rabo. Wamaa uriidu minhum an yutcimuun, mana ka doonaya inay quudiyaan. Ilahay inuu na quudiyu naga doonaya? Nagama doonaya, asagaa na quudiyo. Asaga ayaa nicamtan, ma garanaysaaye, farada badan oo aan haysanno asaga ayaa na siiyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun." Walaalayaal, waxaa noogu filan cibro qaadasho nafteenna basaa noogu filan. Ilahay wuxuu ku siiyey laba indhood si aad wax ugu aragto. Ilahay wuxuu ku siiyey laba dhagood si aad wax ugu maqasho. Ilahay wuxuu ku siiyey laba lugood si aad khayrka iyo wanaagga ood ugu socoto. Ilahay wuxuu ku siiyey laba gacmood si aad wanaagga ugu samayso. Haddii marka indhaha iyo dhagaha iyo nicamtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, haddii aadan si wanaagsan aadan u isticmaalin oo khayrka aadan u isticmaalin oo indhaha aadan wax wanaagsan ku samaynin oo dhagaha wax wanaagsan aadan ku maqlin, dabcan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shalay asagaa ku siiyey, wuuna kaa qaadi karaa. Oo muxuu ahaaye, waxaa la rabaa nicamta waxaa la yidhaahdaa annicamu tazuulu, nicmooyinka way zuushaa. Waxay ku zuushaa haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad oga mahadnaqi weyso, way zuulaysaa. Saa daraaddeed marka walaalayaal, waxaan haysanaa fursad qaali ah. Fursadda aan haysanno waa inta aan noolnahay. Halkan markaan taagannahay iyo halkan markaan fadhinno, dabcan cid noo damaana qaada ma jirto in muxuu ahaayey aan sii noolaanayno. Waxaa laga yaabaa bacda laxdatin inaan dhimanno ama dad maaragta annaga dhamid ay dhintaan. Marka inta aad haysato inaad muxuu ahay ku xisaabtanto ayaa runtii loo baahan yahay. Haddii kaleento waxaa waaye min xaysu laa tanfacu nadam, iyadoo ayna shallayti waxba kuu taraynin oo maalinka qiyaamo muxuu ahaaye maxaa soo shaqaysata lagu dhihi doono ayaa muxuu ahaaye dhici doonto. Marka waxaa la rabaa tilaabo kasta oon walaalayaal qaadayno inaan muxuu ahaayey aan xisaabtanno oo aan muxuu ahaayey aan xisaab gelinno ayaa loo baahan yahay. Haddii kaleento waxaa dhacayso inuu muxuu ahaaye maalinka qiyaamo xataa shaytaan yatabara'u min asxaabihi, xataa shaydaanku wuu ka beri noqon doonaa muxuu ahaayey saaxiibadiis wuu ka beri noqon doonaa. Waad xasuusanaysaan aayadda qur-aanka ahayd: waqaala ashaytaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikikum wamaa ana bimusrikhiy. Shaytaanka maalinka qiyaama wuxuu leeyahay: aniga waan idin yeeray oo keliya, awoodna idinkuma lahayn, sultaan iyo awood idinkuma lahayn, idinkaa isoo raacay. Marka aniga idinkuma qasbin. Marka ka waran haddii uu shaydaanka maalinka uu kaa bari maanta aad raacdo, maalinkii qiyaamana uu kaa bari noqdo? Sidoo kaleento walaalayaal, waxaa kaa beri noqon doono oo qofka haddii uusan camalkiisa uusan toosin ka beri noqon doono dadkii saaxiibadii xumaa. Ilaahayow, hebel baa ama heblaa, ma garanaysaaye, ifidnaysay ama ifidneeyey ama dariiqa iga riday. Cid kaa yeelaysa walaalayaal ma jirto. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waa la kala dhuumana maalinka qiyaamo, laakiin dadka mu'miniinta dabcan muxuu ahaayey waa dad maaragtay quluubtooda isu dumaysay noqonayaan walaalayaal. Saa daraaddeed marka waxaa la rabaa inaan muxuu ahaayey yaa xasrata intaada dhihin oo aanan dhihin dhammaantayada inaan ku xisaabtanno oo nafteenna wax walba oon samaynayno inaan muxuu ahaaye nafta waxaa la rabaa aan u khuduucinno dariiqa Ilaahay, jidka Ilaahay, khayrka iyo wanaagga, ixsaanka inaan u khuduucino nafta. Waxaa la yidhaahdaa dabcan waa saddex baa loo qaybiyaa la yidhaahdaa. Naf waxaa la yidhaahdaa waa nafsu lammaara, waa nafta ku amrayso xumaanta ku amrayso. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Xumaanta ayay ku amraysaa. Middaas waa midda khatarta ah waaye. Waxaa la rabaa qofka inuu ka taxadaro, uu iska ilaaliyo ayaa la rabaa walaalayaal. Nafta kaleentana waa naf la yidhaahdo annafsu allawaama. Nafta labaad waa annafsu allawaama. Suuratu alqiyaama muxuu ahaaye waa tii ahayd: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Naftaas marka waa naf Maantana kugu digayso, ma garanaysaa, ku heedaarinayso, ku dhahayso is ilaali, maxaa la yidhaahdaay, dariiqa wanaagsan kugu duwayso. Dabcan naftaasna waa naf wanaagsan, laakiin nafta ugu wanaagsan, walaal, waxa waaye waa annafsu almudma'ina, waa nafta waxa waaye xasiloon oo Suurat lfajr Ilaahi subxaana wa tacaala uu noogu sheegay: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Waxaa la leeyahay u noqo adigoo raalli oo raalli lagaa yahay ayaa la leeyahay. Janno ayaa maaragta loogu baaqayaa. Fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii ayaa la leeyahay. Ilahi subxaana wa tacaala ha ka dhigo nafteenna naf maaragtay annafsu almudma'ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Hada wabillahi towfiiq. Muxuu ahaa, insha Allah tacaala khudbadii ayaan bilaabanaynaa. Jazaakum Allahu khayran.